Bal ka waran haddii safar aad u qorshaysay 2 maalmood oo uu isku beddelo 8 sano si aad gurigaaga ugu soo laabato? Tani waa sheekada João Silva, Brazilian la kulmay wax ka weyn inta uu filayay. Haddaba aynu gudaha u galno sheekada. João Silva waxa uu ahaa nin iska caadi ah oo ku noolaa Brazil, gaar ahaan meel u dhow magaalada Sao Paulo. Ma ahayn nin caan ah, mana ahayn qof taajir ah, laakiin waxa uu ahaa nin iska shaqaysta, isla markaana jecel qoyskiisa, kuna noolaa nolol degan. Subax walba waxa uu kici jiray waqti isku mid ah, kafeega madow ayuu cabi jiray, kadibna shaqada ayuu aadi jiray. Fiidkii marka uu guriga kusoo laabto, carruurtiisa ayuu la ciyaari jiray. Mariana oo ah xaaskiisa ayuuna la sheekaysan jiray. Noloshiisana waxay u socotay si caadi ah, mana jirin wax muujinaya dhibaato. Subax subaxyada ka mid ah ayuu sidiisa caadada ka soo kacay hurdada, waxauna isku diyaariyey shaqada, isagoo u sheegay xaaskiisa in marka uu shaqada kasoo baxo uusan guriga kusoo laaban doonin, uuna aadi doono safar gaaban oo qaadan doona 2 maalmood. Xaaskiisana wax shaki ah kama aysan muujin, waxaana u arkaysay safar iska caadi ah. Carruurtiisa iyo xaaskiisa ayuuna macasalaameeyey, kadibna albaabka ayuu furay. Markuu bannaanka u baxayna, deriska ayuu sidii oo kale macasalaameeyey sida uu mar walba samayn jiray. Kadibna sidaas ayuu ku aaday shaqadiisa iyo safarkii uu qorsheynayay inuu aado. Maalinkii koowaad iyo maalintii labaadba wax walba waxay u muuqdeen si caadi ah. Kadib markii ay kasoo wareegatay 2 maalmood bixitaankiisa, xaaskiisa waa ay shakisay oo waxa ay isweydiisay meesha uu ku maqan yahay ninkeeda. Laakiin ugu dambeyntii waxa ay isku qancisay inuu safarka ku dheeraaday oona u baahday waqti dheeri ah, laakiin uu imaan doono maalmaha soo socda. Kadib markii ay kasoo wareegatay 5 maalin bixitaankiisa, Ariana waxaa ku beermay shaki iyo welwel, iyadoo isweydiinaysa waxa helay ninkeedii, maadaama uu sheegay inuu maqnaanayo keliya 2 maalmood. Intaas kadibna waxay la wadaagtay booliiska arrinka ninkeeda, iyadoo ka codsatay in lala raadiyo. Booliiska Brazilna waxa ay bilaabeen baaritaan, waxayna la hadleen saaxiibadiisa, shirkadda uu ka shaqaynayay, deriskiisa iyo cid walba oo uu xiriir la samayn jiray. Laakiin wax jawaab ah kama aysan helin. Shirkadda uu shaqaynayana waxa ay u sheegeen inuu qaatay fasax 2 maalmood ah, ilaa haddana uusan soo laaban. Booliiskana waxa ay hubiyeen taleefankiisa, xisaabaadkiisa bangiga, kaamirada waddooyinka, laakiin wax raad ah kama aysan helin. Bil kadib baaritaanku waa uu istaagay, warbaahintana waa ay ka aamustay. Dadka xaafaddana waxa ay bilaabeen inay hadallo isla dhex maraan. Qaar waxa ay leeyihiin Joe waa la afduubtay, qaar kalena waxa ay leeyihiin waa uu dhintay. Laakiin Mariana hadalkaasi ma aqbalin, waxayna mar walba niyaddeeda u sheegaysay inuu imaan doono, uusana la kulmin wax dhibaato ah. Sanadkii koowaad ayaana sidaas ugu dhammaaday, sanadkii labaadna weli rajada waa ay nooleed. Laakiin sanadaha marka ay bateen, rajadii waa ay dhimatay, waxayna dadkii dhammaa aamineen inuu Joe dhintay, carruurtiina waxa ay koreen iyagoo aan aabahood arkin. Laakiin su-aasha madaxiina ka buuxisa ayaa ah, maxaa ku dhacay Joe? Haddaba jawaabta saxda ayaa ah, Joe waxaa afduubtay kooxa ka ganacsada daroogada, waxaana la geeyey kaymaha Amazon oo ku yaala dalka Brazil, meel aysan ka jirin wax isgaarsiin ah. Waxauna halkaas ka shaqaynayay soo saarista ama samaynta daroogada noocyadeeda kala duwan. Halkan marka aynu marayna aan isweydiino su-aashan: maadaama sanado badan uu ku sugnaa halkan, wuxuu isku dayi waayey inuu ka baxsado ama ka fakado meeshan? Haddaba taas macquul ma ahan, oo maba yaqaan xitaa jihooyinka, isagoo indhaha ka xiran unbaa la keenaa halkan. Intaas kadibna Joe waxa uu arkay dad badan oo la keenayo meesha. Qaar meesha ayay ku xanuunsadeen, qaar way waasheen, qaarna dadka hortooda ayaa si arxan darraa loogu dilaa si looga cabsiiyo dadka kale, loona tuso in meeshan aysan nafta wax qiimo ah ka lahayn. Waxa uuna go'aansaday inuu afkiisa haysto, shaqadii loo dirina uu si aayar u qabto si uu u noolaado. Sannado ayaana halkaasi ku dhaafay, waxauna ilaaway maalinta, bisha iyo xitaa sanadka. Jirkiisuna waa uu daciifay, laakiin rabitaankiisa inuu mar uun meeshan ka baxo waxa ay ahayd biyo kama dhibcaan. Habeen walbana waxa uu ka fikiri jiray carruurtiisa iyo xaaskiisa Mariana, laakiin hal mar ayaa wax walba isbedelay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa imaaday roob aad u xooggan, waxa uuna ku qasbay waardiyihii meesha inay soo galaan teendhada ama bacda ay ku jiraan dadka lagu shaqaysto. Sidoo kale waardiyaasha waa isbedelaan, oo maalintii qaar ayaa shaqada haya, habeenkiina qaar kale. Marka fursadda ayaa ahayd in roobku yimid ayadoon weli aysan shaqada soo gelin waardiyaasha habeenka lahaa, sidaasna ay ku sii hayeen kuwa maalinta iyaga oo daalan. Waxaana dhacaysa in marka ay teendhada soo galaan ay hurdaan. Joena halkaas waxa uu ka arkay fursad aana weligiis soo mari doonin, waxa uuna go'aansaday inuu fakado xitaa ayadoo roobkan aadka xooga badan uu da'ayo. Waxa uuna galay kaynta isagoo aana ogeyn jihada uu socdo xitaa. Wax yar kadib markii uu roobku joogsaday, waxaa imaaday waardiyayaasha shaqada lahaa habeenkii, waxayna u yimaadeen Joe oo maqan, waxayna isku dayeen inay raadiyaan, laakiin nasiib wanaag waxa uu baxay iyada oo roobku da'ayo oo raadkiisa lama arki karin. Intaas kadibna waxa uu socday maalin iyo habeen, gaajo, harraad, qaniyada cayayaanka iyo cabsi ayuuna walaal lahaa waqtigaas, isagoo marar badan aaminay inuu halkaasi ku dhiman doono. Laakiin nasiib wanaag waxa uu socdaba ugu dambeyntii waxa uu gaaray meel ay dad degan yihiin. Dadkaas ayaana caawiyey.
Waxa uuna u sheegay cidda uu yahay iyo halka uu ka yimid. 8 sano kadib, Joe waxa uu kusoo laabtay gurigiisii. Habeen waqti dambe, albaabka guriga ayaa la garaacay. Mariana marka ay furtana waxay aragtay nin aad u rafaadsan, wejigiisana ay ka muuqato daal iyo murugo. Waxayna u malaynaysay dadka homelesska ah oo waddooyinka jiifta, laakiin waxa uu sheegay inuu yahay Joe. Mariana way aamustay, maskaxdeedana ma rumaysan waxa ay indhaheedu arkayaan. Ugu dambeyntiina waxay garatay in ninkeedu usoo laabtay, laakiin uusan ahayn isla Joegii hore. Joe waa uu soo noqday, laakiin wax walba ma uusan sheegin. Markasta oo la weydiiyo waxa ku dhacayna, waxa uu keliya u sheegaa in la afduubtay, isla markaasna lagu shaqaysanayay muddo aad u badan. Ilaa maanta Joe Silva waxa uu la noolyahay xasuuso oosan cidna u sheegin. Qisadan ayaana ka baran karnaa in si walba aad u dhibaataysan tahay aadan marnaba isdhiibin, meesha aad wax ka filayso meel ka dhowna oo Ilaahay kaan sii karo. Haddii aad xaggaa soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe dhahdo. Mahadsanid.